Shir ballaadhan ay iskugu yimaadeen beesha degta bariga koonfurta iyo bartamaha Somaliland ayaa waxay kaga hadleen xadhigga ganacsada Cumar Caydiid oo maalintii saddexaad ku xidhan saldhigga Koodbuur. Sidoo kalena waxay ka hadleen khilaafka iyo muranka baahsan ee ka taagan tiyaatarka caasimadda Hargeysa. Haddaba ugu horrayntii waxaa shirkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Maxamuud Dheeg, waxaanuu yidhi:
Waxaynu isugu nimi ummadda Somaliland ama Hargeysa nabadgelyadeeda inaynu dejinno oo aynu dejinno. Sababtaynu dejinayna waxa weeye, Cumar Caydiid maaha nin qabiil, waa nin qaran weeye, waa nin taaj ganacsade qarana oo la yaqaano oo maanta halka uu kaga jira Somaliland ummadda oo dhammi og tahay. Meesha lagu murmayaana meel qabiil maaha, meel qofna maaha, waa meel qaran. Meesha la leeyahay qof baa la siinayaa, inta aanu madaxweynaha tusayno, madaxweynuhu mu arag. Hadduu arko tiyaatarka bartankiisii in la leeyahay dad baa la siinayaa, ninka warqaddaa ku matelaya ee ka saxeexay shaqaduu ka eryi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, tiyaatarka meeshaa ku yaalla 3000 oo kursi baa ku rakiban, 128 dukaanna way ka furan yihiin, shan huteelna way ka dhex furan yihiin. Waxaa u baarkin ee la leeyahay baarkin baa looga dhigayaana, haddii aan fooq laga dhigin sida caalamka oo la isdul saarsaarin, dee 100-ka gaariya ugu soo horreeya bay qaadaysaa. Meesha Hargeysa oo dhan ayaa u ooyeysa oo u calaacalaysa. Laami baa ku wareegsan tiyaatarka gebigiisa, laami meel gaadhi sidaa loo dhigo hal gaadhi ma leh. Afarteeda koone dadka ka imanaya tiyaatarka gelaya mayay soo lugaynayaan? Xaggay gawaadhida dhiganayaan? Markuu madaxweynuhu halkaa Berbere maanta ka imanayo inuu ku baydhaa baanu rajaynaynaa, loo ku baydh oo eeg bal meesha la leeyahay madaxweynaha bixiyey. Hadduu arko wuu khajili doonaa madaxweynuhu, manuu arag mana oga. Matelayaana waa rag madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo Somaliland ba ceebaynaya, ka hunguraynayana halkaasa aqal ka doonayaana waa nacas.
Ugu dambayntii waxaa ku hadlay afka beesha Suldaan Aadan Faarax, isagoo si mug weyn uga hadlay xadhigga ganacsada Cumar Caydiid iyo khilaafka ka taagan tiyaatarka Hargeysa, isagoo suldaanku baaqu u diray madaxweynaha Somaliland. Waxaana suldaanka hadalladiisii ka mid ahaa:
U kacnay sidii inoo munaasibka ahayd, waxay naga muuqatay inaynu maanta hormuudkii Hargeysa nahay. Waxaan idiin sheegayaa, Ciidagalow, hadalkiinnii meel dheer buu ku dhacay, ummadda oo dhan baa maanta hadal haysa. Sidaa darteed wixii aynu doonayna inaynu Ilaahay idankii hello oo ay noo dhammaadaan baa suuragala, oo aan idinku bishaaraynaya inay arrintii innagayna dhaafto, ummadda Somaliland oo dhammi ka hadlayso, in dabadaha laga soo hadlayo, in Jabuuti laga soo hadlayo, inaynu Burco xalayta arkaynay, inaynu Hargeysa hadalka inooga horraysay oo daantaasi inooga horraysay, in iminka laga shirayo oo la wada fadhiya iyadoo Somaliland oo dhan ay tahay baan idinku bishaaraynaya. Qolo maaha ka wax qalloocinaya, qolo maaha wasiirka wax qalloocinaya, qolo maaha. Waxaad mooddaa dawladdii Kulmiye iyadoo wax badan ka shaqaysay oo dalka intii ay wadday ee odaygan uu hayay Axmed Siilaanyo horumar badan la sameeyey, inay haddana iyadu baabi'inaysaad mooddaa, maca xisbigeedii albaabada u xidhayso. Dawladda wakhtigii baa ka sii dhammaanaya. Waxaad mooddaa inay sidii udubtii, halkii udubtii inay wasiiradeed iyo dawladda iyo cid waliba ay wax marinayaan baad mooddaa. Waxaanaynu rajaynaynaa inuu arki doono shicibkiisu halka uu taagan yahay iyo waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay doonayaan. Dawladii dawladdu waxay ku tahay dadkeeda, dadkaa dhulka leh, dadkaa dawladda leh. Shicibka kelmaddiisa waa in la dhegaysta. Waxa farxad inoo ammaanta inay ummaddii Somaliland oo dhammi nagala soo qayb galeen. Shalayta waxaa ila hadlayay salaadiinta qoladaa daantaasi ee aynu walaalaanahay Hargeysa, iyaga inooga horreeyay hadalka. Burco arkayseen, qoladan iminka aynu intan iyo Axmed Dhagax iyo intan oo dhammi waa inala midoo iminka inala joogaan, ay dabadda joogaan. Idinna waa idiin sharaf haddaa reerka halkan fadhiya tihiin. Waxa weeye, innagu ma doonayna rabshad. Dawladdu waa taynu u dhimannay, waa tii raggeennu u dhintay, magaaladu waa teennii. Dalka inay wax ka dhacaan ma doonayno. Wakhti adagoo xasaasiya lagu jiraa, doorashooyin baa la gelayaa.
Inaynu ilaashanno danteenna iyo dalkeennaba weeye.
Xadhigga ganacsadaha iyo khilaafka tiyaatarka magaalada Hargeysa ayaan ilaa hadda xukuumadda wax jawaaba ka bixin sababaha loo xidhay, laakiin waxaa loo aanaynayaa inuu xadhigiisu ka dambeeyey iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu muran ka taagnaa qayb ka mid a tiyaatarka magaalada Hargeysa. Waxaanay bulshadu u dhegtaagaysaa go'aanka ay xukuumaddu ka qaadan doonto murankani hadheeyey tiyaatarka magaalada Hargeysa. Anad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.